Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Faatuush Family. Qofka channelka aad daawanaysa, qofka in hadlayna, yes, waa Faatuush, waa iyadii. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa plus up moneyga. War Faatuushay, plus up moneyga xagee ka baxay? Where is the plus up moneyga aad ka sheekeynaysa iyo lacagtii IRS soo diraysa iyo child expenses, lacagta ilmaha la isku soo celinayay oo dadka qaarkood ay too far u qaateen? Too far markaa kuleeyahay, yacni child expenseski, yani wax ilmaha qarashka kaaga baxay waaye, soo ma? Soo dadka waxay dhaheen ba su-aalaha ka soo baxaya anaaba cajababa. Marka idinkuna waa cajabi doontiin insha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, gambaleelka furo, dee like-ta iyo share-tana noo waxe. Waxaan jeclahay mar kasta inaan u faa'iideeyo dee asxaabtayda, communitygayga, oon noqdo insha Allah haddii Alla idmo meel aad de newska wax ka faa'iiday dad badan. Aad baad ugu mahadsantiin. Iisoo comment garee, Fatuushe, before aada channelkaaga kasoo dhigin inaa stimulus check iyo waxyaabaha magaalada ka socda ka hadashid. Wallaahi gabdhaha intaa iswacanaa waxaan dhihi jirnaa, "Hebley, maxaa jira? Na maxaa jira? Wax miyaa cusub? Maxaa la yiri?" Hadda waxay tiri wax kale male, maasha Allah. Gabdho badan wax kale male. Hadda waxaa lagu leeyahay, miyaada daawo Faatuush Family? Aad baad u mahadsantiin, maasha Allah. Gabdhahuna gabdhaha iskugu diraan oo dhahan, "Kab sheeg, Faatuush Family baa ka hadashay child tax credit, Faatuush Family baa stimulus check ka hadashay, Faatuush Family baa newskaas immigration ka keentay, refugee ka soo." Yani inama I'm so proud of you and myself too. Thank you so much. Aad baad u mahadsantiin, maasha Allah, maasha Allah. Haddaba wax laga soo diraa, "Faatuush, aw plus up moneygi? Faatuush, plus up moneygi aaway?" Ilaa hadda waxa ma aragne. Marka waxaan rabay inaan idin sheego, plus up moneyga waa sax, waa wax jira, ma ahan wax la iska tabinayo, waa wax IRS-ta ay sheegtay. Plus up moneygu sidaan bay ugu soo dhici kartaa haddii unemployment qaadatay, laakiin unemploymentiga dadkii hor dhacay oo February xareeyey aad tahay oo aadan ka faa'iideysan 10,200 oo ahayd tax freega oo lagaas daynayay in lacagtii aad qaadato unemploymentiga 10,200 ka mida la canshuuro lagaa daynayo, xaggaas bay lacag kaaga soo noqonaysaa. Haddii intii markii stimulus checka laguu soo dirayay laguu fiiriyo 2019 ee 2020 aan laguu fiirin, meeshaas baa cunugii ku dhasho 2020, markii 2020 taxigaaga la process gareeyo baa cunugii lacagtiisa lagu soo diray. That's also plus up money. Sidoo kale 2019 markaa tax returnka xareysay, 2019, 2019ka taxigiisii ayaa waxaa la ogaaday stimulus checkyadii hore inaada qualified u ahayn because lacagtaada badan. Ase markii la process gareeyo 2020 taxigaagii ayaa waxaa laga soo ogaaday inuu incomekaagii isdhimay 2020gii lagu jiray sanadkaas oo aadan incomekii 2019 aad samaysay hadda aada sameyn. Markaas baa waxaa lagu soo diraya 1,400 ee hadda la qaadanaya, iyadana waxaa loogu wacaa plus up money. So marka ogaada, saa u kala saarsaaraya, wax jira waa plus up money. Maxaa jira marka oo dadka hadda aysan u arkeynin, qaarkoodu plus up moneyga aysan u arkeynin? Maxay u arkeynin? Waxayse u arkeynin 2020 tax returnkoodii lamaba process gareenba, gacantaba lama saarin. Marka plus up money ma helayso nooca rabtaba ha ahaata, hadday babygii ka imaanaysay, haddii incomekaagu isbedel ay ka imaanaysay, hadday canshuurtii 10,200 ay ka imaanaysay. Marka taas in ay fahantiin isku daya. Soo adiga oo tax returnkaagii process u yahay, weli uu process ku jiro oo wax tax aan laguu soo dirin, ma dhihi karti, "Faatuush, aaw plus up moneygi?" Because plus up money iyo 2020 way isku xiran yihiin. Saxaab badan baa iisoo comment garaynaysa, "Faatuushey, taxigii ma hayo, aawo plus up moneygaa sheegta?" Marka waxayse fahansiisnayn labadaani say iskugu xiran yihiin, oo haddaadan arkin tax return, plus up moneygana aada arkin. Lacagta plus up moneygu waxay imaanaysaa tax returnka loo process gareeyo. Haddii lacala laguu process gareeyo already, waxba lagugu soo darin oo taadii un laguu soo dirana, aadna ogeyd inaad plus up money ahayd, hadday baby ka imaatay, hadday canshuurta ka imaatana, iska sug, because waxaa la yidhi qayb qayb baa dadka loo raac raac baa loo sameynaya, ma fahamtid? Soo hadda dadka singleada laga yaabaa in la hormariyo, because dadkaani tax returnkii bay ku noqonayaan. Markay ku noqdaan ayay qof kasta xaggaas kasoo process garaynaya. Soo marka ha degdegin, iska sug. Qofkii usoo dhacdana, "I got the plus up money," hoos bal noogu soo qoro, balse dadku u qarcaan, bal hoos kusoo qorayaysan yaa I got the plus up money dheh. Haddii lacala 1400 ordayso cunug ay ku imaatay, haddii 1400 adiga aa lahayd ay ku imaatay markii lagu process gareeyo 2020 taxigaaga, IRS way sheegtay, way bilowday, way bilowday. Wixii cusub oo kasoo cusboonaada waa ina soo socodsiinaya, laakiin waa la bilaabay. Still we are in May ah, May aan ku jirnaa, May bayna sheegeen. So May waa goormay? Ma 20 kala bilaaba ma already waaba bilownay dheheen. So iska sugta, waad helaysiin. Sidoo kale dadka 2020 tax ee weli processka ta aan helinin, please fiirsa bis get my refund ku dhufo meesha website-ka IRS intaa tagtid, ku dhufo my refund, geli social security-gaaga iyo statuska ku buuxsatay, lacagta inta kuusoo noqonaysay buu kuusoo tuuraya. Wuxuu ku leeyahay lacagtaadii weli waa process, weli waa las wadaa, dee xaggaas ka sug. I hope inaa fahanteen intaas. Sidoo kale child expenseski waxaa ka dhacdan ku iriyaa maba sheegi karo waxaa ka dhacda faaduu sheegi. Child expenseska lacagtaas bis 16,000, 18,000 soo noqonaysa, waxaas ma ku gadan karaa? Ma ku gadan karaa? Child expenseska lagu sheegayo, ilmaha qarashka kaaga baxa, waa inuu horta proofti ahaadaa, meaning wax oo la ogolya waa inuu ahaadaa. Hadda intaa baxda, haddaa hal jumlo oo dahaba soo gada, tiraa 16,000 baa iga maqano, waa child expenses, dee taa ma shaqaynayso. Qof kasta wuu ogyahay sooma? Wuu ogyahay sooma? 16,000 dahab intaa soo qaadat, haddaa tiraa, "Hey, this is child expenses, iga qalayo camal," no, taa ma shaqaynayso. Ma fahantay? Child expenseska waa adigoo hadda shaqaysiin, kaba soqa hooye ay dad isqaba, ilmahay haystaan, child care ma helayaan oo ma helayaan. So waxay sameeyeen, waxay qabsadeen child care, oo child care noocyo badan buu noqdaa. Mid waa midii shaqada aad yacni aadayso, qofkii ii haaya aad tire shaqa aaday, lacagaa bixisaa. Mid waa lagu haaya already, dowladda lacag way kaa bixisaa, dan qayb ba aad bixisaa. Waa child expenses, waa child care, dhinaca child care kaaga baxa. Expenseska kale maxaa soo raaci kara? Cunugaas haddii cunto ku baxday, haddii kaba soo qaad campka cuno, campka camal kale way noqon kartaa, meel hadda ciyaaraha oo kale ilmaha haddii lagu daro oo banooniye la aadayo, loo baxaayo, oo cunugaas lagaa soo haynayo, maantaas uu ku maqnaanayo, transportationkiisi ah oo ku bixisay, oo bixisay, oo meesha aa geysay. Ilmo kale waxaa jira activity campka, camps ay leeyihiin oo summerada daygaa la ogolaya, kaas ya miin lama ogolo, daygaa la bixinaya, day camping, campka camal oo kale. Ilmaha activitya lala sameynaya, duurarkaasi aadayaan, banooniye ciyaarayaan, waxbaa lala sameynaya, qarashkii ku baxay, yes, waa la bixinaya. So taas waay, ma fahmaysaa? Laakiin intaa baxda cunuga dhar usoo gada iyo maxaa la dhihi jiray, anaa dahab soo gata iyo Afrikaan u dira iyo filinkaas ma shaqeynaya. Sidoo kale nanny camal oo kale waxaa la dhahay qof guri kuugu haayo oo ilmaha inta kugu imaado guri kuugu haayo, haddana kala qabsan kartaa, waxyaala kala qabsan kartaa, lacagaa siisaa. Lacagta IRS-ta maxay rabtaa? Proof inaad tahay, kaba soo qaad receipt qofka inaad qortay oo receipt haysatay, wax haysatay lacagta ilaahu kaaga ha noqoto receiptkaaga, laakiin you have to provide something. Cash haddaa bixinaysay, asagana sidoo kale proof waa inaa haysaa. Daycareka haddaa geenaysa, daycarekaaga informationkiisa waa inaa soo qortaa iyo providerka ilmaha kugu haya hadduu sharci leeyahay, dee wixiisaa soo qori kartaa, adresskiisa, meeshuu dega, magaciisa, waxaas dhan. Ayaga dee ma soo dabagelaya, laakiin waxaan waaye record waaye. No, tomorrow haddii wax kugu dhacaan tira, yes, qofkii waatana, bla bla bla, in meel noo raacdo. Sidoo kale daycareyada aadiin oo kale oo dadka u hayaan, dad waxaa jira hal cunug, laba cunug leh oo ayaga lacag badan ku daraan, lacag badan bixiyaan. Taasoo kale waa save garaysan kartaa lacagtaas, receiptkiisii meesha ku bixisa, waxaasoo dhan ilmaha waaye. Cunugii 8,000, labadii cunug 16,000, all that taasaa lagugu siinaya. Intaas haddaa soo waxaysatid kulli waa la siinaya. So for example maxaa noqon kara? Hooye aabbaa shaqeeyaan, incomekooda, incomekii la iska bixinaya waaye, ama 150,000 ay sameeyaan labada together marka laiskugu daro, laakiin full child care bixiyaan, full child care ay bixiyaan. Gabdho badan oo ani hadda waxaan aqaanaa cash bixiya. So gabdhahaas oo kale you can save your money, tax returnka kusoo ceshan kartaa, because waa ina badanaa Soomaalidana maxaa naqaanaa? Aniga child care ma helaya, ninkaygii aniga waa wadanka waa isku qorano, waa shaqeynaa, incomekeena taxiga waa isku xariisana, dowladda nooma ogolo, hebland waxaan siiyaa $500. You have to have inaa 500 record garayso. Qofka asaga waxba ma dhiba, laakiin because of you qofka check u qor, si check u qor, cash baa bixisay, check u qor, cash waaye. Qofkaas muxuu sameynaa? Bangigu taga, uu soo cash garaysanaa, si cash u qor, markaas bangiga waa lagala bixinaa. Hadhow maxaa sameynaysaa? Receipt soo print garaysanaysaa.
Yes, receiptaa soo print garaysanaysaa. Qofkii waxba uma dhibaysid, qofkii asa lama daba raacayo, dhib looma geysanayo, laakiin adigii waxay kuu noqonay markaa taxiga xareysanaysid, foomka aad raacinaysid oo child expenseska, inay kuu fududaato waxaaga inaad proof garaysid. How many people aa cash bixiyaan? How many people soo kama faa'iidaystaan? Soo fadlan ka faa'iidaysta lacagta, save garaysta, kasoo qaata dowladda. Yaa naga soo qaada IRSta, kasoo qaata baasha, way kusoo noqonaysaa. I hope haddaa already sameynaysana, the good for you. Waagi hore cunugii 6000 buu ahaa, hadda waa laga badiyey, 8000 baa laga dhigay. Labadii cunugna 16,000, labadii cunug iyo more waay iyo wixii ka badan, insha Allah. Thank you so much, aad ba u mahadsantiin asxaabteeda. I hope inay fahanteen. De markasta waxaan jeclahay inaan meel un ka faa'iide in kaga soo bixiyo, meel un aad ka faa'iidaysan kartiin aa inay keeno, insha Allah. Dee subscribe ta, share ta, like ta, waxbaha u kala reebin, huh kuwada sii, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.